Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha wasiirada ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta dhagax dhigay waddada xidhiidhisa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere iyo magaalada Jowhar. Waddadan oo ahayd mid aad u burbursan islamarkaana ay dhibaato xooggan ku qabeen shacabka iyo gaadiidka adeegsada ayaa maamulka Hirshabelle waxa uu ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhisayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in waddadan lagu dhisayo isku tashi bulsho, isagoona shacabka Hirshabelle ugu baaqay in ay garab istaagaan maamulka si looga shaqeeyo horumarka deegaanka.
Waddadan 15-ka kilomitira maanta cid naga gacan siiyu haysa ma jirto. Isku tashi ayaa lagu dhisowhayaa. Dowladda Hirshabeelle iyo bulshaweynta Hirshabeelle ayaa dhisowhaayo. Kuwo kaloo badanna waa dhisi doonnaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Kuwo kaloo badanna waa dhisi doonnaa. Fursadda waa inaan ka faa'iidaysannaa. Shalay haddii cadowga jidadka gooye, maanta jidadka noo furan waa inaan ku shaqaysannaa. Waa in wax badan oo isbeddela dhacaan haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dhaqaalihii ka imaanayey bulshada shalay jid waliba waa ka go'nay, wax dhaqdhaqaaqa ma jirin, dhaqaalana kama imaan karin. Maanta hadday waddooyinkii furmeen, isbeddelaa muuqdo. Labada isbeddelo ah in dhaqaalana ka imaan karaan, dhaqaalahooda wax loogu qaban karo ummadda, iyo in wixii agabkii wax lagu qaba lahaay ee ama carrale ama jayle ama dhagaxle intaba la keeni karo ayaa muuqato. Waxaa naga go'an ummaddan wixii iida ay awooddo iyo meel waliba waxaan wax ka keennaba inaan wax badan ka qabanno. Waddooyinkan burbursan iyo dhismooyin badan oo loo baahnaay ayaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ummadda Hirshabeelle waxaan leenahay isku tashta, hadday difaaca tahay iyo hadday dib u dhiska tahayba, ballantaynu waa inaan isku tashanno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin shirkadda Adeegsan ee ku maaragtay barnaamijkan iyadu ku soo dhiiratay, go'aansatana inay dadkeeda iyo deegaankeeda ay iyaduna gacan ka siiso gaadiidka iyo qalabka ay haystaan. Iyagana waa mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa wax badan ay iyaguna deegaanadan ka qaban doonaan. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Adeeg wanaagsan aan idinka filaynaa.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe, waddadan isku xirta garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere iyo magaalada Jowhar ayaa ahayd mid aad u burbursan, iyadoona shacabka magaalada Jowhar iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe ay ku qabeen dhibaato xooggan. Maxamed Baadiyow, Universal TV, magaalada Jowhar.